Taliska guud ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo qaar ka mid ah warfidiyeenada la hadlay ayaa sheegay inay ciidanku dacwad ka gudbiyeen wargeyska Foore oo ku eedeeyeen inuu ciidanka ka faafiyey warar borobogaadin ah. Waxaanay sheegeen in ciidanku ay dhinaca kale gacan ku soo dhigeen dhalinyaro lacag ka qaaday dad ajanabiya. Waxaana intaasi ciidanku sii raayay inay soo qabteen maandooriye lagu hayay guri ku yaala xaafadda Badda Cas ee magaalada Hargeysa. Taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliiska Somaliland, afhayeenka ciidanka booliiska, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi ayaa marka hore faahfaahin ka bixiyey wararka uu qoray wargeyska Foore oo ay sheegeen inaanay wararkaasi haba yaraatee aanay sal iyo raatoona lahayn.
Ugu horrayn waxaan soo horreysiinaynaa waxaa dhacay saaka oo ay bisha tahay 15, arrimo beena oo run ahaantii aan waxba ka jirin oo uu soo qoray joornaalka Foore ayaan la socodsiinaynaa dadweynaha oonu sheegaynaa uu wax kaga sheegayo shaqada ciidanka booliiska. Ciidanka booliiska dadweynaha og wuxuu ugu sugan yahay ummaddiisa iyo wuxuu qabto. Dadweynaha ka markhaatiya mar kastaba howlgalka iyo waxyaabaha u sameeyo. Joornaalkaa run ahaantii Foore waxyaabaha uu soo qoray waa wax runtii xaqiiqada ka fog, waana wakhtigan iminka joogo wax la socda maaha in yacni wax soo gal. Midda kale, ciidanka shaqadiisu cid waliba ma soo dhex gali karto, waa sir. In waxyaabahaasoo kale ay soo qoro ama cid miidiya ha ahaato ama joornaal haysato inuu soo qoro oo waxaan jirin wixii qalada ee la tumho inay jirto in madaxda lala soo xiriiro oo la yidhaaho waxaasaan maqale, bal waxaa naga jaahil tira. Laakiin in lagula kaco ciidanka sumcad xumo iyo wax ka baxsan nidaamka joornaalka iyo cidda maaragtay midiya waa arrin xaaraana. Arrintaasi waa arrin waxba ka jirin. Joornaalkaas wuu cadaysay run ahaantii. Waxaa laga gudbiyey hadda ka hor dembiyo badan oo uu galay oo loo gudbiyey baa jira maxkamadda iyo xeerlaalinta oo iminka yaalla, waana waxay caado ka dhigteen had iyo jeeraale inay waxaan jira ay soo qoraan.
Xilka ciidanka booliisku aad buu uga hadlay joornaalkan Forum. Anigu waxaan ku darayaa articleka la yidhaha 184 ee xeerka habka ciqaabta. Wuxuu ka hadlaa waxa la yidhaha burden and proof. Egata waar wax aanad hubin adigu oo aadan soo taabanin oo aadan caddaynin inaad iska sheegta maaha. Waxa weeye saldhigyada booliisku waa saldhigyo dadka loogu adeego. Waanu ku geyn karnaa, waad iman kartaa, ma qarsanayno. Nadaafadooda waad arki kartaa, maxaabiista sida loola dhaqmo waad arki kartaa. Dalku dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay. Ciidanka booliisku waa kuwa fuliya, waa kuwa ku dhaqmo. Aniga ma aha inaad culimada sharci yaqaankii waxay ku tilmaamaan waxa uu Foora qoro kale null and void ama nulla effort. Eegata saldhigyada booliiska haddaad timaado, kaalay, annagaa ku geynayne. Nadaafadooda arag, caafimaadkooda arag, maxaabiista sida loola dhaqmo arag warya. Laakiin waxa aan jirin inaad ku qorto weliba adigu aad divulgation. Divulgation waxa weeye waa kelmad Talyaani ah. Waxa weeye inaad fidiso waxa aan jirin, waxa dhow aad journaal ku qorto ood website geliso. Dee adal waa ayaan daro, waanu ka dacwoonaynaa. Cadna inuu sheega waa waajib. Anigu saxaafadda kale ee Somaliland waanu mahad celinaynaa, sababtoo ah xeerka saxaafadda way ku dhaqmaanoo dee arrimaha ciidamada waxba kama sheegaan agada, way ku mahadsan yihiin. Waxaan se ugu dambaynta xalan ka sheegaya waa ninkan Foore la yidhaha wuxuu shaqo ka dhigtay, wuxuu caadaystay oo uu shaqo ka dhigtay agada inuu had iyo jeer waxaan jirin ka sheegay ciidanka booliiska. Waxaan ka codsanaynaa xeelaalinta guud ee qaranka, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa. Waxaa loo hayaa ilaa lix kiis oo dembi ah oo faldembeed ciqaabeed ah oo ay galeen Foore. Eegata waxaan ka codsanaynaa xeelaalinta iyo maxkamaddaba in dunuubtii ay galeen, dembi ciqaabeed ba galeen nimankan Foore. Waxaan ka codsanaynaa xeelaalaha guud iyo maxkamadda gobolkaba, waxaan ka codsanaynaa in dunuubtii hore ay galeen lagu qaado.
Dhinaca kale, Gaashaanle Faysal Xiis Cilmi waxa uu soo bandhigay maandooriyo ay soo qabqabteen ciidamada boolisku, isagoo sheegay inay ka soo qabteen laba nin oo ajanabi ah, kuwaasi oo maandooriyaha u isticmaalaya hab ganacsi ah.
Xalay oo bishu ahayd 14 bishii sagaalaad, gooray saacaddu ahayd 20 11-kii habeenimo, ciidanka booliisku heegan sidii ay ugu jireen waxay gacanta ku soo dhigeen mukhaadiraad dhan 24 jirikaan oo khamri ah, 69 litir oo jirika oo jiin ah, haddana jiinka waxaa loo yaqaano ah, 80 xabo oo biir ah. Isugeyn khamrigaasi marka la eego waxa weeye 793 khamri ah. Waa idinkaa arkaya, hortiina ayay yaallaan. Waa marka ay eesayaashu dembiyada gelayaan waxyaabaha ku kalifa ama ay dilalka ku gelayaan ama ay tugada ku gelayaan, waxaasaa ugu wacan. Ciidanka booliisku aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin howlgallada iyo waxa ay ku soo qabteen mukhaadaraadkaas. Sidoo kale waxaa halkan mahad ballaaran aan uga celinaynaa dadweynaha Somaliland.
Ee sida hagarlaanta ah habeen iyo maalinba ciidanka booliiska loo shaqeeya. Khamrigaa waxaa laga soo qabtay xaafadda la yidhaha Badda Cas, guri ku yaala laga soo qabtay. Eedeysanihii gurigaa lahaa wuxuu ku xidhayay xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Labada nina khamriga lagu soo qabtay dhalashadooda asal ahaan waxay ka soo jeedeen Etoobiyaan, waxaana la kala yidhahdaa Cabdi Jibaar Saytuubo iyo Xamse Cabdi Ibro. Way ka ganacsanayeen, mudday booliiska ku daba jireen. Nasiib wanaag, markay warkii xaqiijiyeen, war la helaa tala la helaaye, ayay booliisku gacantooda ku soo dhigeen. Dawadii kaa arkayaa.
Faysal Xiis Cilmi, afhayeenka ciidanka booliiska Somaliland, ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo kuna howlan in ay mar kasta nabadgelyada iyo kala dambeynta ka shaqeeyaan, inay gacanta kusoo dhigeen dhalinyaro lacag ka dhacay dad ajanabi ah.
Waxaa weeye, dadweynaha had iyo jeer waa in lala socodsiiyaa waxqabadka ciidanka booliiska ay qabtaan. Taliyaha ciidanka booliiska hore u ballan qaaday, tii bayna tan ka mid tahay maanta aan idiin sheegayna. Taariikhdu markay ahayd 23-ka bishii sideedaad, goolay saacaddu ahayd 7-dii habeenimo, ayaa nin dhibana ah oo la yidhaha Tasiim Axmed Muctadim oo 19 jir ah oo dhalashiisuna ay tahay Masaare ayaa waxaa halkaa Gacan Libaax agtiisa looga qaatay laba moobil iyo lacag dhan $3,000 iyo 3,000 oo lacagta Masaarida ah iyo 150 dirham iyo baasaboorro Masaari ah. Ciidanka booliisku markii uu warkaasi soo gaadhay ah in tugadaasi ay xadeen nimankaa dhibanayaasha ah, si ballaaran bay uga howlgaleen. Nasiib wanaag, waxay gacanta ku soo dhigeen labadii eedaysane ee falkaa galay oo kale ah Faysal Cabdi Tumow Taare Cabdulaahi, 25 jir ah, iyo Maxamed Maxamuud Aadan Ina Caashe Ciise, 23 jir ah. Dhammaan eedaysanayaashaasi waxay ku xidhan yihiin saldhigga booliiska Gacanlibax. Dembiga ay galeen waa qiraal, marag muujin cad ayaa loo hayaa oo ah faldambiyeedka ay galeen. Dee dunida way ka dhacdaa tuugo, laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa laga qabtay? Halkaa waxaa ka dhehan kartaan ciidanka booliiska ee Somaliland inay habeenay maalinba ordayaan, in waajibkii loogu talagalay sidii sharciga ahaa ay u fushanayaan. Dee wixii tuugaa laxdayna dee wataa lasoo qabtay, kii dilka geystay waa lasoo qabtay, kii kale dilka geystay waa lasoo qabtay. Halkaas waxaa kuwa caddaanaysaa in ciidanka booliiska taliskooda ilaa askartooda ay si ay heegan ugu yihiin xilkii iyo waajibaadkii loo agmaday.
Cabdisamad Taam Axmed, Cabdisamad Giire, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.